Qof markuu qof kale dhibaato gaarsiinayo, wuxuu rabaa inuu wax ka helo, ama dad markay isdagaalayaan waxbay rabaan inay iska dhacaan. Qisadan maanta way ka duwan tahay. Qisadaaneetod maanta, ninkaaneetood asigoo lugihiisa caafimaad u qabaan buu wuxuu rabaa in laga jaro labada lugood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibaday, ma ii fiicantihiin? Qisadan maanta waa qisa iga yaabisay, Ingiriiskay ka dhacday. Ninkaaneetood waxaa la yidhahdaa Neil Hopper. Wuxuu jiraa 43 sano jiraa. Dhakhtarkan waxaa waaye dhakhtar specialist ah oo dadka qalo waay. Marka maalin maalmaha kamid buu keensaday fikrad yaab leh oo kaligiis madaxiis kusoo subsaday. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo iibsaday barafkan dhalaalaynin, barmiil weyn buu soo iibsaday. Gurigiisoo keensaday, bathka lagu qabaysanayo ku shubtay, lugihiisoo ku dhexgeliyey barafka, jilbaha inta ka hooseyso ilaa ay ka madoobaadaan wuu ku hayay. Saacado badan uu ku hayay. Marka uu lugihii dhiigga ka istaagay, uu, maxaa la dhahaa, uu dhaqaaqi waayey, lugihii colorkooda bedelmay, wuu ka soo baxay, ambulance kuu wacday. Markii la kaxeeyey ninkii, isbitaalka la geeyey, waxaa la weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Waxaan jirnay aniga ciyaalkayga camping aadnay, meelahaas juqdaas ah baan waxaan ku subsanay mudul mudul, aqal aqal ku samaysanay baan degneen. Meeshii baa, maxaa dhahaa, lugihii qabow iga galay, infectionna iga galay, dhibaatadaas igu soo dhacday. Waxaan u malaynaa inay tahay sepsis." Sepsis waxaa la dhahaa cudurkan oo lugaha galaayo oo dhiigga ka dhan kasoo xirmaayo oona soo soconaa ilaa kor aadayo, oo la dhahay qofkaa lugta ha laga jaro, haddii kale wuu kusii soconaa. Cudurkaasaa la dhahaa sepsiga. Marka ninki wuxuu yidhi, "Waxaasaa igu dhacay." Waa la fatashay, waa la fiiriyey, wixii waaba soo socdaanba ilaa iyo jilbahay soo socdaan. Lugihii waa sii dhimanoyin, ilaa jilbaha soo gaari rabaan. Weli wax yaraa ka dhimay jilbaha, laakiin ilaa jilbahay soo gaareen. Marka waxaa la sameeyey, isku raaceen, warqadaa laga saxday, way ogolaaday in laga jaro. Maxaa la dhahaa, operation lagu suubiyey, labada lugood ninkii waa laga jaray. Ayagoo caafimaad ku qabaan asaa iska baabi'iyey labada lugood, sa hore nigu soo sheegay. Ninkii 6 biloodoo gurigiisa seexday, wuu caafimaaday. Waxaa loo sameeyey lugaha caaga ah oo lagu soconayo. Saas siduu ahaa ninkii. Marka asiga shaqooyinkiisa waa labo: cisbitaalkana wuu ka shaqeeyaa, jaamacadda professor oo ku yahay, casharo ka bixiyaa. Marka labada shaqo buu kusoo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah baa, maxaa la dhahaa, waxa u wacday BBC, interview laga qaaday, adduunkii asgaarsiiyey. Ninkan dhakhtarka ah, geesiga ah, lugaha laga jaray, 6 bilood ka bacdina shaqadiis kusoo laabtay, jaamacadna ka bixiya lecture. Waxaa la siinaa, la yiri, geesiga sanadka beladiisaa la siinaa. Joornaalada iyo TV-ga laga soo wada deeyey. Ninkaanitood jaamacaddiisu ku noqday iyo meelihiisii jaamacadii. Maalin maalmaha kamid wuxuu helay chance oo dayax gacmeed, dadka oo disability qabaan oo lugaha iyo waxaas ka go-an yihiin in dayax gacmeed la saari doono. Chancekaasuu ka faa'idaystay, wuu buuxsaday. Wuxuu yidhi, "Anna waa u baahanahay." Waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi, "Dadka waxaa ku mid tahay oo la qaadan doono ugu horeeyo aa ka mid noqonaysaa dayax gacmeedka si au soo fiirsato." Hayabo, saasaa laisku ogaa. Sheekada saas markay sii marayso, wuxuu yiri ninka, "Intaan maba igu filnaba, waxaan rabaa wax kale naaqaso." Haye, wuu soo cararay, wuxuu samaystay YouTube oo furtay. YouTube-kii meelaha intuu wareerigayay, social media wax ka fiirsanayay, ninkan oo la kulmay. Ninkaneetood ay isbarteen oo YouTube ka bartay, muxuu qabaa website oo dadka, maxaa la dhahaa, operation lagu suubiyo. Dadka operation lagu suubinaayona asiga ma raadsanayo, dilaa ma aha, asaa iyagaa soo raadsanayaan. Dad waxaa jiraan camal ama far zaa'id ay qabaan, dowladda u sheegaan ma rabaan in laga gooyo, ambe cudurada hadduu ninkan oo qaloo kale oo qabaan in lug ama laga gooyo ama lacag gacan laga gooyo. Dad maskaxdooda shaydaan ku shaqeeyaa jirto oo korkooda rabaan inay wax ka jaraan. Dowladda ma ogolaanayso. Ninkaanay u tagayaan, ninkaanaa ka jaraayo, ninkaanaytanne lacagta iyagana waa ka qaadanaa. Dadka oo live ku fiirsanaya lacag ka qaadanaa. Websitekaasna wax legal ma aha, waa wax qarsooni ah oo dowladda ogeyn oo miiska hoostiis ah. Marka shakada saas markay u ahayd, ninkaan isbarteen. Markay ninkaan isbarteen, web iska heleen, saaxiibeen noqdeen, sheeko badan ay isdhexmarsadeen. Qisadiisu u sheegay, asina qisadiisu kan u sheegay. Laba qofood oo waxaa waaye oo ah, maxaa la dhahaa, criminal ah. Marka waxba iskama sheegayaan, way isku nafiseen. Qof kasta wuxuu hayo uu sii daaya. Adiga maalin maalmaha ka mid ah, ninkan website-ka qabo, ninuu hadda ka hor ka qalay, meesha hoose ka gooyey, oo asiga u yimid oo ka goostay, aad soo dacweeyey.
Wuxuu yiri, "Ninkan maskaxdeyda ku ciyaaray, wax beebeenoo iga dhidhiciyey, anigana maskaxdeyda caadi ma ahayn. Wuxuu ii sheegay, maxaa la dhahaa, waxaan aqligeyga galaynin, waxaygii hoosane wuu iga goostay." Ninkii markii lasoo dacweeyey oo website-ka lahaa waa lasoo waday, waa la xiray. Markii la xiray maxaa la sameeyey? Wax alaala computer gurigiisa wixii yaale waa lasoo qaatay, waxaa loo gaday baarid. Markii la baaray oo wax kasta la fiiriyey, ceebtiisa meeshaan ku kashafeen. Marka dhakhtarka waxaa la helay dadkii dhan magacyadoodii wax dhan marka lasoo arooriyey sawiradii, waxaa la helay dhakhtarkan magaciisii. Dhakhtarkan 1500 oo emailo iyo messageyo ay isku dareen ay ka sheekeysanayaan waxyaalihii uu dhakhtarka suubiyey, ninkan wuxuu suubiyey baa meesha laga helay. Sirtiisa meesha Ilaahay ku kashafay. Ninkii dhakhtarka asagoo gurigiis ka fadhiyo waa loo imaaday, waa lagu soo hajuumay, waa la waday, waa la xiray. Marka dhakhtarkii markii la qabtay oo wixii qirtay baa waxaa lagu xukumay inuu xirnaado 2 sano iyo 8 bilood. Dhibaato badan as dad ma gaarsiinin, asaa dhibaato isgaarsiiyey oo lugihiis ka jaray, laakiin dadka waqtiga wuu dhumiyey. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo sameeyey insurancekane beenuu u sheegay oo beentaas dhibaataas isgaarsiiyey oo insurance wuxuu kaga qaatay inay waxaan caadiyan ku gaartay. Wuxuu ka qaatay 630,000 camal wax u dhigmo dollar ah wuu ka qaatay. Ninka kale oo dadka jarjarayay oo website-ka lahaa, asina wuxuu sameynayay illegal ahayd, dad oo maskaxdooda caadi ahayn oo jiran oo korkooda soo naceen buu wuxuu raba ka jarjaraya. Kaasna waxaa lagu xukumay 22 sana lagu xukumay gaalshiro. Marka saaxiibayaal, intaasaan raba inaan ila wadaago maanta qisada anayba iga yaabisay. Rabbi subxana watacaala waxaa ka baryaynaa waalidkiin inuu naxariisto, waalidkiin u naxariisto, waalidiinta muslimiin u naxariisto, shari shaydaanna Ilahay inaa naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.